Eeddaa waxaa qaadanaya Firdhiye. Firdhiye, waxaan ku leeyahay, waxaad guud martay oo dacal martay sistamkii saxda ahaa. Dadka reer Sanaagee la khalday ee Laascaanood ku qolqolaya, iska soo celiya, waxba idin tari maayaan. Iska soo celiya, waxba idin tari maayaan. Waa abaalka dhac, waa yaraysi, waa xumaan, waa kala fogaansho, waa kala firdhin. Inaad ummad wixii lagugu ixtiraamay ku ixtiraam. Gobollada Sanaag iyo Highland waxay ka tirsan yihiin gobollada. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shaqaaqadii ka jirtay Ceelbu ee laynoo ka soo raray Xamar iyo Laascaanood, dadkii ka shaqeeyey, dhammaan odayaashii waxgaradka iyo bulshada reer Ceelbuhba waxaan leeyahay waa mahadsantihi. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan rabnaa maanta dadkeenna dhibaatada maanta Sanaag iyo Highland ka wadaa waa dadkii Puntland laga doortay oo gobollada tan matelayey oo loo doortay meesha la yidhaahdo, maxaan ku rahdaayey, federaalka. Waxay ka system bay ku baxeen. Waxay sharaftu tahay sida ragga kale oo xildhibaanadu ma dhammae, xildhibaanada kale ee sharafta leh ee garanaya metelkoodii iyo meeshay ka tageen ixtiraamaya, in xubnaha sida khaldan u shaqaynaya ay dariiqaas soo maraan, ama wasiirra ha ahaadeen ama sanatar ha ahaadeen. System baa laydinku doortay, system ee gobollaa laydinka doortay, system baa xukuma. Dowladda Puntland ayaa baarlamaankeedu doortay sanataradda maanta qaybta ka ah dhibaatada lagu hayo Highland iyo Sanaag. Wasiirka oo xildhibaanka ana waxaa lagu doortay sistamka Puntland. Taa midaan ahayn oo dadkan anficaysaana ma jirto. Iyaga waxaan leeyahay, waajibaadkii laydin idmaday garta, ummaddiinnana dhibta ka daayay haddaydan waxba tarayn. Cidda kale oo iyana sidaasoo kale iyagoo doonaya wax iyaga u gaar ah, haddana ummadda dhibaataynaya, beentana u sheegaya, iyana waxaan leeyahay, dalka waad u soo shaqayseen, ixtiraam iyo sharaf baad ku lahaydeen, waa laydin ixtiraamayey. Haddii ay idinku fillaan weyday intaad hadda haysaan, ixtiraama ummadda oo ka xishooda oo ummadda ha dhibinnina. Intaa kadib waxaan leeyahay dowladda federaalka ah, Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta leh waxaan ciidan ka qorayaa Sool iyo Sanaag iyo Highland iyo meelaha la midka iyo gobollada Puntland, wuxuu baabi'iyey ciidankii Soomaaliya. Waxaynaan maanta meelna ku ogeyn ciidankii Soomaaliya oo sharafta lahaa oo lagu wareejiyey, madaxweynuhu ku wareejiyey, maanta waxba kama dhaqna. Waxaa maanta colaaddu joogtaa Xamar, gurigiisa xaafadda xigta ayay maraysaa, meel kastaa laga soo galay. Hadduu qofku wax tarayo, waxaa ku filan tiisa inuu wax taro. Tii loo idmaday ayaa maanta baylaha ah, mid kalena ma tari karo. Qof kasta oo wax loo sheegayo waxa fiican inuu eego oo caqligiisa la kaashado: war waxa lagu sheegay maxaa ka runa? Aaway Gorgor? Aaway Haram? Aaway ciidamadaas? Aaway ciidamadii la geliyey, xigmadda la geliyey oo tababarka ummadda Soomaaliyeed loo soo tababaray oo dalka Soomaaliyed la rabay in wax loogu qabto? Aaway maanta? Wiilkee Sanaag jooga muxuu siinayaa? Muu siiyo kuwuu burburinaya? Waxaan rabaa caqligana inaan ku shaqayno. War meesha laado federaalku waa fashilan yahay, yaan laydin hodin. Dadka qoranaya ee askar baan qorayaana ummadda been haw sheeginina. Federaalka iyo dadka ka yimi waa intaasaan leeyahay. Walaalahan reer Sool dhibaata haysatay, way ka kaceen. Walaalahooda reer Puntland iyo walaalahooda reer Hartiba way u heeliyeen. Waan isgarab taagnay, cod iyo calaf iyo ciidan, waxba kalama hadhin. Dowladda Puntlandna waxay ku ixtiraamto ku raacday wixii ay ku tashadeen inay ku ixtiraamto, ku difaacdo. Waxaa laga filayey maalintii ay iska saareen colkii inay walaalahooda Harti iyo Puntlandba gogol u dhigaan oo looga taliyo oo loogu wada tashado. Ballantuna taasi ahayd. Eed badan ka saari maayo reer Sool oo dhan. Eeddaa waxaa qaadanaya Firdhiye. Firdhiye, waxaan ku leeyahay, waxaad guud martay oo dacal martay.
Systemkii saxda ahaa, taladii saxda ahayd, waa abaalka dhac, waa yaraysi, waa xumaan, waa kala fogaansho, waa kala firdhin. Inaad ummad wixii lagugu ixtiraamay ku ixtiraam. Gobollada Sanaag iyo Highland waxay ka tirsan yihiin gobollada Puntland. Kaagama sokeeyaan Mudug, kaagama sokeeyaan Nugaal, kaagama sokeeyaan Bari. Intaas waxay qabto baad la qabtaan. Taladoodana Puntland bay ka go'daa. Walaalaha Puntlandna hiil iyo hoow idinku leeyihiin. Talaan idinku leennahay, wadatashi baan idinku leennahay, shir baa laydinka sugaayey. Marinkii aad lahaydeen waa seegteen. Waxaan u malaynayaa waxaad maanta ka shaqaynaysaan idinkana wax idin anfici mayso, annagana dhib bay noogu tahay. Intay maantana yeeshay baa noogu daran. Waxaan rabaa inaan dhahdaa waxgaradka Dhulbahante ee ismadu kow ka yihiin, dadka reer Sanaagee la khalday ee Laascaanood ku qolqolaya, iska soo celiya, waxba idin tari maayaan. Iska soo celiya, waxba idin tari maayaan. Talada ummaddani waxay ka go'daa ummad bay leedahay ka go'do. Ismaa u gooye wax ismadii Warsangeli halkay joogaan, taladaana qayb kama aha, talo kalena uma socdaan. Puntland bay ka tirsan yihiin. Nagu ixtiraama dadkeenna la khalday ee Firdhiyo iyo inta la socota khaladay. Isimada waxaan ka sugaynaa inay iska soo celiyaan. Sababtu tahay idinkana wax idin tari maayaan, annagana dhib bay nagu yihiin. Eeddaa waxaa qaadanaya Firdhiye. Firdhiyo, waxaan ku leeyahay waxaad guud martay oo dacal martay systemkii saxda ahaa. Dadka reer Sanaagee la khalday ee Laascaanood ku qolqolaya, iska soo celiya, waxba idin tari maayaan. Iska soo celiya, waxba idin tari maayaan. Waa abaalka dhac, waa yaraysi, waa xumaan, waa kala fogaansho, waa kala firdhin. Inaad ummad wixii lagugu ixtiraamay ku ixtiraam. Gobollada Sanaag iyo Highland waxay ka tirsan yihiin gobollada. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shaqaaqadii ka jirtay Ceelbu ee laynoo ka soo raray Xamar iyo Laascaanood, dadkii ka shaqeeyey, dhammaan odayaashii waxgaradka iyo bulshada reer Ceelbuhba waxaan leeyahay waa mahadsantihi. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan rabnaa maanta dadkeenna dhibaatada maanta Sanaag iyo Highland ka wadaa waa dadkii Puntland laga doortay oo gobollada tan matelayey oo loo doortay meesha la yidhaahdo, maxaan ku rahdaayey, federaalka. Waxay ka system bay ku baxeen. Waxay sharaftu tahay sida ragga kale oo xildhibaanadu ma dhammae, xildhibaanada kale ee sharafta leh ee garanaya metelkoodii iyo meeshay ka tageen ixtiraamaya, in xubnaha sida khaldan u shaqaynaya ay dariiqaas soo maraan, ama wasiirra ha ahaadeen ama senatar ha ahaadeen. System baa laydinku doortay, system ee gobollaa laydinka doortay, system baa xukuma. Dowladda Puntland ayaa baarlamaankeedu doortay senataradda maanta qaybta ka ah dhibaatada lagu hayo Highland iyo Sanaag. Wasiirka oo xildhibaanka ana waxaa lagu doortay systemka Puntland. Saa midaan ahayn oo dadkan anficaysaana ma jirto. Iyaga waxaan leeyahay waajibaadkii laydin idmaday garta, ummaddiinnana dhibta ka daaya haddaydan waxba tarayn. Cidda kale oo iyana sidaasoo kale iyagoo doonaya wax iyaga u gaar ah haddana ummadda dhibaataynaya, beentana u sheegaya, iyana waxaan leeyahay dalka waad u soo shaqayseen, ixtiraam iyo sharaf baad ku lahaydeen, waa laydin ixtiraamayey. Haddii ay idinku fillaan weyday intaad hadda haysaan, ixtiraama ummadda oo ka xishooda oo ummadda ha dhibinnina. Intaa kadib waxaan leeyahay dowladda federaalka ah, Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta leh waxaan ciidan ka qorayaa Sool iyo Sanaag iyo Highland iyo meelaha la midka iyo gobollada Puntland, wuxuu baabi'iyey ciidankii Soomaaliya. Waxaynaan maanta meella ku ogeyn ciidankii Soomaaliya oo sharafta lahaa oo lagu wareejiyey, madaxweynuhu ku wareejiyey, maanta waxba kama dhaqna. Waxaa maanta colaaddu joogtaa Xamar, gurigiisa xaafadda xigta ayay maraysaa, meel kastaa laga soo galay. Hadduu qofku wax tarayo, waxaa ku filan tiisa inuu wax taro. Tii loo idmaday ayaa maanta baylaha ah, mid kalena ma tari karo. Qof kasta oo wax loo sheegayo Waxa fiican inuu eego oo caqligiisa la kaashado. War waxa lagu sheegay maxaa ka runa? Aaway Gorgor? Aaway Haram? Aaway ciidamadaas? Aaway ciidamadii la geliyey ee xigmadda la geliyey oo tababarka ummadda Soomaaliyeed loo soo tababaray oo dalka Soomaaliyeed la rabay in wax loogu qabto? Aaway? Maanta wiilkee Sanaag jooga muxuu siinayaa? Muu siiyo kuwuu burburinayay? Waxaan rabaa caqligana inaan ku shaqayno. War meesha la yidhaahdo federaalku waa fashilan yahay, yaan laydin hodin. Dadka qoranaya ee askar baan qorayaana ummadda been haw sheeginina. Federaalka iyo dadka ka yimi waa intaasaan leeyahay. Walaalahan reer Sool dhibaata haysatay, way ka kaceen. Walaalahooda reer Puntland iyo walaalahooda reer Hartiba way u heeliyeen. Waan isgarab taagnay, cod iyo calaf iyo ciidan, waxba kalama hadhin. Dowladda Puntlandna waxay ku ixtiraamto ku raacday wixii ay ku tashadeen inay ku ixtiraamto, ku difaacdo. Waxaa laga filayey maalintii ay iska saareen colkii inay walaalahooda Harti iyo Puntlandba gogol u dhigaan oo looga taliyo oo loogu wada tashado. Ballantuna taasi ahayd. Eed badan ka saari maayo reer Sool oo dhan. Eeddaa waxaa qaadanaya Firdhiye. Firdhiye, waxaan ku leeyahay, waxaad guud martay oo dacal martay sistamkii saxda ahaa, taladii saxda ahayd. Waa abaalka dhac, waa yaraysi, waa xumaan, waa kala fogaansho, waa kala firdhin. Inaad ummad wixii lagugu ixtiraamay ku ixtiraam. Gobollada Sanaag iyo Highland waxay ka tirsan yihiin gobollada Puntland. Kaagama sokeeyaan Mudug, kaagama sokeeyaan Nugaal, kaagama sokeeyaan Bari. Intaas waxay qabto baad la qabtaan. Taladoodana Puntland bay ka go'daa. Walaalaha Puntlandna hiil iyo hoow idinku leeyihiin. Talaan idinku leennahay, wadatashi baan idinku leennahay. Shir baa laydinka sugaayey. Marinkii aad lahaydeen waa seegteen. Waxaan u malaynayaa waxaad maanta ka shaqaynaysaan idinkana wax idin anfici mayso, annagana dhib bay noogu tahay. Intay maantana yeeshay baa noogu daran. Waxaan rabaa inaan dhahdaa waxgaradka Dhulbahante ee ismadu kow ka yihiin, dadka reer Sanaagee la khalday ee Laascaanood ku qolqolaya, iska soo celiya, waxba idin tari maayaan. Iska soo celiya, waxba idin tari maayaan. Talada ummaddani waxay ka go'daa ummad bay leedahay ka go'do. Ismaa u gooye wax ismadii Warsangeli halkay joogaan, taladaana qayb kama aha, talo kalena uma socdaan. Puntland bay ka tirsan yihiin. Nagu ixtiraama dadkeenna la khalday ee Firdhiyo iyo inta la socota khaladay. Isimada waxaan ka sugaynaa inay iska soo celiyaan. Sababtu tahay idinkana wax idin tari maayaan, annagana dhib bay nagu yihiin.